Marka ani keliya waano ayaan ku leeyahay, wax kale kumanihi inaan waaniyo oon dhaho Ilaahay ka cabsada marka hore, marka labaadna hoos u dhaqda wixiina waxa aa iska ceebeynaysiin iska daaya. Yacni sida aa isku ceebeynaysiin iska daaya. Ceeb waa loo dhintaa, maa maqli jiray? Ilaahay ceeb nooma dilo, ceebta wax xun waaye. Marka inaa is ceebeysiin, inaa isfashishiin ma fiicno. Adna cadow waa leedahay, idna cadow way leedahay. Run ahaantii marka waxaa qurux badan inaa hoos wixiina u dhamaysatiin. Ugu yaraan haddaa rabtiinna isdagaalan banindhihi lahay, barxad isku balansaday, jugtu iska qasan, fahamte? Saasaan ila qaatay. Laakiin social media dagaalkiisa dagaal maa, walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, comment ka bixinayigaaga. Haddaa nala joogtayna, aad iyo aad umahadsantahay waqtigaana siisay, waa kaaga mahad celinaya. Haddaa nagu cusub tahay oo marka ugu horreysay aa aragta videoga uu yahay, soo dhawow walaal, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan iyo laabkuu saafi eh. Gurigaa waa lagaa jeceliyaa, gurigaada camal le waa, ma fahantay? Soo dhawow. Mininka mininka waaye, qaxo qaraara taal, ma fahmino? Soo asxaabteeda kulligii waa idin jecelahay. Qof walboo like isiiya, qof walboo daawada, qof walboo xataa i daawanoo click kusii videogayga, thank you so much, sababtoo ee waqti ayaa isiisay, soo maha? Waqtigaaga waa inaan kaaga mahad celiya, sababtoo waqtigaaga ani malihi, adaa iskale. So asxaabta, marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo social mediaha waxyaabo or ordaayo. Mar walbana qofka waxaa fiican haddii uu wax ka hadlayo inuu dhinac wanaag uga hadlo, sababtoo social media dadka isku haysto qof hooyadiis dhashay ma lahan. Qof walba waa qof Soomaaliyeed, waa yacni labadooda inay ku sinaadaan si yacni xaq ah ama si yacni diinta xaggeeda ama si wanaagsan aa ula hadashid ayaa fiican ama aada u waanisid. Laakiinse dad waxaan arkayay marna Muno la safanayo, marna la safanayo gabadha la dhahayo Ilhaan Xarago. Waxaasna wax fiican maa, sababtoo labadooda waa laba gabdhood Soomaaliyeed. Berri markay saaxiibaan, adiga ayaa meesha ku duqumowday, adiga ayaa meesha ku xumaatay, adiga le meesha ku halaawday. Laakiinse haddii aad fikirkaaga ka dhiibatid, wixii wanaagsanna aad u sheegtid, wax caadi waa. Labada qofoodba qaladkooda waa ujeediin, wax yacni qarsamaya ma ahan, soo maa? Marka labada qofoodba inaad u sheegtiin oo dhahdiin "Walaal, sidaas ku qaldantihiin, isdejiye", sidaas ayaa fiican. Laakiin eexda ma fiicno. Youtuberada qaarkood aniga xoogaa waa daawadaa, saas ay tahayna qaarkood ima cajibin, sababtoo eh gabar inaa eedeysid, inaa waxa aragti iska qaadid ma aha. Wixii way dhaceen, way dhaceen. Adoo nin raga haddana inaa yani ay ka hadashid oo maanta dhaa buunbuunisid wax fiican ma aha. Haddii aadan dhehaynin "Walaal, waxaan waa ceeb, social media soo dhiginina iska daaya." So asxaabta, marka ra'yigayga haddaan ka dhiibto ani ahaan, dabcan dadkaas ra'yigooda way ka dhiibteen sidii maskaxdooda iyo maankooda uu siiyey ama qalbigooda been uga dhiibteen. Anigana waxaan rabaa sidii aniga qalbigayga iyo maskaxdeyda idhahaysa inaan uga dhiibto fikirkayga. So horta Muno iyo Ilhaan laba gabdhood oo walaalaha waaye. Aniga labadooda ima kala xigaan, labadooda aqoon umali, social media bisaan ka aqaana. So ma fiicno waxyaabaha iska soo bandhigaya, ma fiicno. Run marka la sheegana, xoogaa wixii yacni aad waxa u xanaaqsan oo aad yacni waxyaaba usoo bandhigayo waa gabadha la dhaho Muno. Dabcanna Muno ma fiicno inay waxyaabahaas soo saarto. Muno aaday u xanaaqsan tahay sawirada ay kasoo bandhigtay gabadhaasna oo anaa daawan waaye, anaa dhibsaday. So iyada laftirkeeda sawiro waa laga soo dhigay iyadoo balwad isticmaalaysa, gabadhaana balwad isticmaalaysay. Qof walba noloshiisa saxor u eh, waxaa sameynaysidna aday ku qusaysaa, laakiinse inay private ku ahaadaan wax ka qurux badan ma laha. Tan kaleeto horta waxaa cajiib eh aniga oo la yaabanahay ilaa weli la amakaagsanahay, gabaraa balwad isticmaalayso ama gabaraa qaawan naagay kaamira ka wacaysa. Why, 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 why? Yacni waxaas maxaa u sameynaysaa? War haddii xataa walaashaa tahay, haddii eedadaa tahay, kaamiro haddaa qofka wacaysid, is astur adoo qurux badan, adoo nidaamsan, qofkii kaamirada ka wac, ma fahmaysaa? Laakiin qof haddana gabar saaxiib tahay oo hereero balwad isla tihiina, waxa lay kaa qabanaya waa ogta. Ayaamahan social media wuu halaabay, video waa la iska qabanaya qofkii isoo waxba ogeynin. Hadda haddii qof waco waa la iska qabanaya. Marka aniga horta maba ila fiicnaba in yani adoo wax isticmaalaya ama howl ku guda jiro, waxay rabtaba ha ahaade, yani inaa kaamiro isdul keentid ama aa kaamiro ka wacdid, yani qof ka wacdid, wax fiican somaa. Marka aniga labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo waaweyn maanta, maasha Allah, dhalinyaro ma ahan. Ma isdhahayay yani gabdho yaryar oo dhocilaa waaye oo yani waqtigooda ku jiraan balwada isticmaalaan saan waa ma dhahayay. Dad waaweyn waaye, dabcan waa aragtid. Marka hadday rabaan ha iscaayaan, laakiin ma fiicneen in sidaas laysku ceebeysto, in yani balwadahooda ay soo bandhigaan, in gabadhaas iyadoo iska rafaadsan si hurdo kusoo kacday iyadoo ay xataa waa lasoo dhigay. Yacni waxyaabo fiican maaha. Waxaa laga yaabaa inaysan filinayn inay habeenkaas gurigeeda seexatay. Qof aada gurigiisa habeenkaas seexato iska kaa sawiranaya, kabar adoo iska rafaadsan, waa wareer. Aaminaad marka way dhamaata, way dhamaataan ku dhaa naqtiin marusa naqtiin.
Wax aaminaad la yidhi adduunkan yaal ma jiro. Qof walbow ha ku kalsoonaan cidna, naftaada bis ku kalsoono. Qofkaa gurigiisa seexatid xataa kasoo jafjafo, ma fahamte? Markaa soo kacdid bu qamaarkaaga qaraac buu, haddii kale tinta iyada ku habeysana waa lagu soo duubaa, qoorta waa laga soo duubaa, wejiga makeup. Alxamdulilah, hadda waa kana makeup wanoo marsana. Makeup laan hadda ay duubtay xataa xmiga qaadaysid ani camal yah faan abuu bismillah. Marka adoo rafaadsanaa lagu duuba abuu, cid haddaa la seexata marka maro isku duuduub, jaakadaad gasho, ma fahmino? Marka waa iska adag tahay. Aniga markaa labadoodaba waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, intaas ku ekeeyo. Dabcan waxaa iska ceebeysan kartiin, saa isku ceebeysan kartiin waa isku ceebeysateen. Waxaasna wax fiican ma ahan. Dad waaweyn baa tihiin. Ilaahay horta mala ilaabaa markii la isdagaalo, Ilaahay mala ilaabaa wallahi. Horta Munona waa arkay, Muno maba xishootaba. Muno horta aad maasha Allah. Walaashay Muno, Ilaahay ka cabso, isdeji, qalbigaaga deji. Ma fiicno xoogaa adiga hadalkaaga markii dhegeysto iyo markaan gabadha kala dhegeysto, adigkaaga aad yacni cabsi dhan kuguma jirto. Waaba dheheeba rag iska celi iyo rabbi ka cabsi meel islama galaan. Yacni waaba soo xeedxeetay waay. Naftaa baa maree baxaysa lama ogo, waa haadi kartaa. Ilaahay ka cabso. Ilaahay inaad ku jeejeysta ma fiicno. Tiraahid been waa sheegaa maanta oo kale, Ilaahay ma qaban karo inaad dhahdid, yacni waa wax laga fiican yahay. Ilaahay u toobadkeen. Tan kaleetana yacni ceebeeskan aawadid iyo boos baasa usii ballansanaysaa inaad soo ceebeen doonto iyo naagayaalo la jiifta iyo balaayo u sameeyey aboo. Aniga war horta Ingiriiska maasha Allah dad duceysan maba joogaan umaleya. Horaa waxaa loo dhahay dadkii baadil ku heshiiyo xaqa isku diro, ma fahamte? Hadda boos baaska shalay ay dadka isla weerarayeen, hadda maanta labadooda iyagaa is weerarooy. Gabadhan sidoo kaleeto. So sideedaba waxay ku heshiiyeen dadkan dad waaweynna waa social media ku dhex waasheen. Ani ma fahmin why, why, why. Noloshooda may hoos u dhamaystaan, may tagaan meelaha ay iska dacweeyaan, may guryuhu iskugu tagaan isdilaan, taasaa loo qaatay. Laakiin dada afaarahooda ogeen, dad aqoon u lahayn, dad aanan baran lahayn, dad aan ogaan lahayn dagaalkooda baa ogaanaya. Waa isuu sheegaya maxkamadda oo YouTube-ka soo fadhiisanay. Maxkamad meeshey, maxkamad meeshey. Hadda waa nii daawad, waxaa nii qaban karaa wax ugu fiicanaa nii qaban karo inaan runta nii sheego waay bisle, inaan nii dhaho waa qaldantihiin labadiinaba. Ana mii kala xigtiin, labadiina waa qaldantihiin. Dad waaweynaa tihiin, inaad kala xishootiin waa walaal. Naftaan hibo laguma siinin, xanuun yarow ku qabtay kugu xiran tahay. Sow inaad ka fikirtid waay. Marka yacni maanta markaa xanaaqsan tahay inaa isqabo weyse ma aha. Qofka markuu xanaaqsan yahay inuu isqabtaa loo baahan yahay, ma fahamta? Bini aadan hataa waa xanaaqi kartaa, waa ogahay, laakiin markaa xanaaqsan taha sameyni. Nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu dhahay qofka markuu aad u xanaaqo isla markaas go-aan yuusan gaarin, ma fahamta? Yuusan bixin. Markuu xanaaqaas ka dega kadib wuxuu doono ha sameeyo, sababtoo eh xanaaga wuxuu dhalin karaa dhibaato weyn, dhib weyn uu sameyn karaa, ma fahamte? Dhib aa markaa degtid aad dhahdid waay waxaan maxaa u sameeyey, maxaa iga qaldanay aad dhahaysaa. Sida inaad khamri cabto oo kaleeto, maankaaga maba joogaba qofka markuu xanaaqo. Dad qaaraa jiro saas ah oo miirka dhanka tagayaan ku dhaha, ma fahamte? Marka inaad cooda bilaystiin, Ilaahay usoo laabatiin, maxay ahato, wixiinana hoos u xalisatiin, isku wadanaa joogtiin, israadsada haddaa rabtiin, isrifa, laba naago isla egaatiin, ma fahamte? Laakiin social media ceebta ka daaya walaalayaal. Idinkoo madax qaawo, idinkoo rafaadsa, idinkoo balwad heesto, idinkoo issoo duubaysiin, issoo waraysiin, waxaa niigama harayaan walaal, ilaa ka dhimatiin meesha aalayaan, ma fahamte? Marka ani keliya waano ayaan ku leeyahay, wax kale kumanihi inaan waaniyo oon dhaho Ilaahay ka cabsada marka hore, marka labaadna hoos u dhaqda wixiina. Waxa aa iska ceebeynaysiin iska daaya, yacni sida aa isku ceebeynaysiin iska daaya. Ceeb iyo waxaa la dhahaa ceeb waa loo dhintaa, maa maqli jiray. Ilaahay ceeb nooma dilo, ceebta wax xun waaye. Marka inaa is ceebeysiin, inaa isfashishiin ma fiicno. Adna cadow waa leedahay, idna cadow way leedahay run ahaantii. Marka waxaa qurux badan inaa hoos wixiina u dhamaysatiin. Ugu yaraan haddaa rabtiinna isdagaalan baniin dhihi lahayba, barxad isku balansaday, jugtu iska qasan, fahamte? Saasaan ila qaatay. Laakiin social media dagaalkiisa dagaal maa walaal. Qof qof af uga cabsoona maa jiro. Qof walba af uu leey, wuu u jeexan yahay, kaamaradan uu iska shidana, uu iska daldalmaa, waxweyn ma aho. Laakiin Isbalansada, meerka iska toosiyo waa haddaad tabar isku haysiin, laakiin ceebtan faraha badan iska joojiyaan ay dhihi lahay. Ani koley waanaan igu leeyahay, Ilaahayna hala xasuusto. Markaa xanaaqda Ilaahay xasuuso, isdeji, cooda bileyso, kadib adaaba degaysid, ma fahamti? Marka ani kolley waxaan leeyahay, Ilaahay biyo qaboob dhexdooda ha dhigo. Ceebta Soomaaliya way kusoo baratay, maalin walba gabar ceebteed, maalin walba wiil ceebtiis, maalin walba social media. Hadda wax faa'iida uu leeyahay male, nothing waay. Nin iyo naag isqabo, laba isfurtay, laba wareersan, laba iscaynayso, laba waxay iska duubeen soo dhigaayo, yacni wuu halaabay. Wax faa'iida uu leeyahay malahan social media hadda, ma fahamte? Gaal social media inuu muslimiinta ku fidneeyo wuu rabay, wuuna nagu fidneeyey, khalaas, ma fahmino? Qofna social media qaab uu isticmaalaa, qofna qaab kale uu isticmaalaa, qof kale qaab kale uu isticmaalaa, laakiin waalida hadda Soomaalida ay isticmaalayaan waali waa waali, ma fahmino? Fayaabe ma aha. Marka Ilaahay horta hana qaboojiyo, Ilaahayna hana dejiyo. Meel kastoo annaga waa ka gubana, waa ka qamaarna, meel aan ka fiyoona male. Wadankii ha dhihin, Yurub ha dhihin, Ilaahay baa noo maqan. Ilaahay hana hadeeyo kulligeen, Ilaahay hana hadeeyo. Qofa hadaysa u baahnayn male, xitaa aniga hadaysa u baahnaa, ilama toosni social media dhac taaganaya. Qofka hala yaabin, waxaa laga yaabaa markaas xaaladuu ku jiro inuu xaalad xun iska ahayd, inuu iska dhibaateysnaay, inuu stress meesa ugu dhignaay. Bini aadan waay, wixii inuu ka gudbayaa laga yaabaa ee wax horan yihiin. Marka qofka adiga ma dhalin, ilmaha dhasha u talilaada. Marka dad islaameed qoortood ama afaarahood ha gelin, waani dheh walaal waxaas buu ku fiicneen. Ilaah kusoo hadeeyey, annagana alaana hadeeyey, waa intaas keliya, soo maa? So marka ani kolley intaas ku ekeysiinayaa videoga, inuu dheeraado ma raba asxaabay. Videoga hadduu soo gaaro, please like gareeya, waanadan u geeyaya, u share gareeya Muno iyo gabadhi kaleeto. Ilaahay ka cabsada, hasdejiyaan. So insha Allah asxaabta, videoga halkaasa ku ekeysiinaya. Insha Allah videoga i like gareeya, comment kan bixiya, ra'yiga ka dhiiba, xora u tahay daarta ana isoo jaf, ma fahamti? Ana xataa ya waxba ay reebanayn abo. So marka insha Allah videogan videogiis kale intaan ku kulmeyna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, macsalaama.